Alxamdu lilah, thana lilah, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Maxamed sala allahu calayhi wasalam, uma ama bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaat. Dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed ee barnaamijka caawa daawanaya, waxa aan ka hadlayaa dhowr qodob. Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa madaxweynaha Somaliland. Waan ogahay in dad badan isweydiinayaan waxa aan hambalyada ugu dirayo madaxweynaha Somaliland, balse gadaal ayaan idinka sheegi doonaa. Waxaa kale oo aan halkan ka hadlayaa wasiirka warfaafinta Somaliland Kooreeye oo ku hadlay hadalla anshaxa iyo dimuqraadiyadda ka baxsan. Waxyaalaha kale oo aan ka hadlayo waxaa ka mida, walaalayaal, Jiif Caaqil Jaambiir oo dafiray xasuuqii loo geystay jaaliyadda gobolka Awdal. Inta aanan wax kale u gelin, waxa aan halkan hambalyo uga dirayaa runtii, anigoo caawa jooga stuudioha magaalada Toronto, Hadhwanaag News, oo aan ugu mahadinayo oo aan leeyahay aad iyo aad ay ugu mahadsan yihiin sida sharafta badan iyo qiimaha leh ee ay barnaamijyadayda u sii daayaan, iyagoo ah website-ka keliya ee Soomaali leedahay ee dhexdhexaadka ah. Waxa kale oon ugu mahadnaqayaa sida ay bulshada Soomaaliyeed ugu adeegaan oo ay u yihiin websaytyada aada loo daawado. Haddaba dhammaan dadka Soomaaliyeed ee barnaamijka dhegaysanayo, haddii aan u gadagalo barnaamijka, waxa aan halkan hambalyo uga dirayaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi, oo aad moodo in waxyaalihii ka soo baxay shirkii Jabuuti uu yahay waxyaalihii ay dadku ku sheegayeen oo ahaa inuu yahay nin dhiiran oo ku adag mowqifka uu qaato, ay adag tahay sida looga leexiyaa. Waxa uu bilaabay heshiiskii isdhexgalka mujtamaca Soomaaliyeed oo ah heshiiska ugu horreeyey ee ay saxeexeen, heshiiskaas oo ay ka muuqato in dadka Soomaaliyan iskaga dhex gooji doonaan oo ay ugu horeeyaan ciyaaraha gobollada, oo gobollada Togdheer ay tegi doonaan Muqdisho, kuwa ciyaartooyada qarankuna ay iman doonaan magaalada Hargeysa. Waxyaalaha kale uu sheegay, inkastoo ay la yaab tahay, uu sheegay in fiise lagu soo gelayo, aanaan ilaa imika garanayn baasaboorka la isticmaali doono sida uu yahay. Haddaba dadka Soomaaliyeed ee barnaamijka caawa daawanaya, runtii anigoo awalba odhan jiray Corneyl Muuse Bixi, caawa waxaan leeyahay madaxweynaha Somaliland waxa uu qaatay mowqif aada u wanaagsan. Waxyaalaha midnimaduna waxay tahay bulshada Soomaaliyeed Ilaahay uu ammaanay, walaalayaal, yacnihii midnimada. Haddii aynu ka hadallo midnimadu qiimaha ay leedahay, waxa weeyaan, walaalayaal, Ilaahay ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda muslimiintaaba wuxuu ku tilmaamay oo uu soo dejiyey diintan inay yihiin dad walaalaa. Ilaahay wuxuu yidhi: "Wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu." Xadhigga Ilaahay qabsada dhammaantiin oo walaalooba. Maxaa lagu walaaloobayaa? Towxiidka. Dadka Soomaaliyeed waa dad isku diina, waa dad isku dhaqana, waa dad isku luqada. Haddaba walaalayaal, nebigu markuu ka hadlayay arrintaa midnimada, waxa uu sheegay masala almu'miniina, dadka mu'miniinta. Maxaynu iimaanka ku qaadanay? Inaynu nahay dad walaalo isjecel, dad walaalo oo xumaanta iska ilaaliya, oo ah dad midah. Haddaba waxyaalaha la yaab kale marmarka qaarkood aad arkayso, waxaad ka arkaysaa dadka muslimiinta ah maanta waxyaalihuu nebigu ka ducaysan jiray oo uu odhan jiray "Ilaahayow aan laygu wiirsan oonu cadowgu igu wiirsan" ayaa inagu dhacay, walaalayaal. Waxaa kaloo, walaalayaal, tusaale idinku soo qaadanaya madaxweynaha dalka Ruwanda. Waad ogeyn dagaaladii soo galay kii, markuu qabsaday kii, wixii ugu horreeyey uu sameeyey waxay ahayn laba qodob. Qodobka koowaad waxa uu sameeyey, walaalayaal, dadkii ayuu walaaleeyey oo maslaxad keenay oo uu ka dhigay dad walaala. Midii labaadna wuxuu kobciyey dhaqaalihii. Haddaba bulshada barnaamijka daawanaysa, waxaan rabaa inaan idiin sheego midnimadu qiimaha ay leedahay. Dadaan diin rumaysnayn ayaabaad aragtaa siday isku yihiin, innaga oo isku dhiiga, isku diina, isku luqada. Maxaa inoo diiday inaynu noqono dad walaalo ah? Waxaa inoo diiday, walaalayaal, waxaynu ognahay dowladda Turkiga inay tahay dowlad muslimiina. Markii ay dalka Soomaaliya dhibaataysnaa u timiday oo ay adduunyadii tust, waxaa la yaab leh dad muslimiina oo diiday heshiiskaasi inay ka soo qayb gasho Turkigu oo dalal gaali ay yimaadaan. Waxaasi maxay ku tusaysaa? Masalada ah, walaalayaal, alwalaa walbaraa, inaad dadka u jeclaato ama u necbaato Ilaahay dartii oo caqiidada ka mid a ayaa dadka Soomaaliyeed aad iyo aad masaladaasi dhaawac weyn bay, walaalayaal, noo keenaysaa. Waxaan rabaa marka dadka i dhegaysanaya in arintaasi isdhexgalka Ku saabsan lagu dadaalo dadka muslimiinta ah in la mideeyo. Marmar waxaad arkaysaa dad Somaliland jooga oo nacayb iyo xiqdi iyo xasad ku jiro, iyaga oo guryahooga jooga ay leeyihiin waxa aan ka naxaa buu yidhi mise ka xumaadaa marka laygu yidhaahdo walaalada Soomaalida. Baleeg, Soomaalida waa dad muslimiina, walaalada haddii lagugu yidhaahdo maxay dhib leedahay? Walaalkaa waa la isdilaa. Waxaynu ognahay qisadii, walaalayaal, adduunkan soo martay ee adduunka labadii keligood joogay. Qisadaas waa qisadii ku dhacday labadii walaalaha ahaa, ilmo Aadan. Ilmo Aadan way isqabsadeen, waxa ay sameeyeen quraab, waxay sameeyeen qurbaan. Ilaahay buu mid baryey, kii kalena lagama aqbalin. Labadoodiiba way baryeen, mid baa laga aqbalay. Jalasi iyo xumaan awgeed buu walaalkii u dilay. Waynu ogtahay qisada macruufa aynu naqaano, waa halka laga soo qaatay in meydka la aaso. Walaalayaal, waxaynu ognahay labada inan ee walaalaha adduunka cid kale kuma noola. Walaalkiibuu dilay. Markuu walaalkii dilay, uu walaalkiina leey, maxaad igu dilaysaa? Anigu Ilaahay unbaa baryay buu dilay. Haddana uu ka nadaamo. Markuu walaalkii dilay ee uu arkay walaalkii inuu dhintay, ayuu garan waayay si loo aaso. Meel allaaliya meel ku aaso ayuu walaalkii sidaa ula wareegayay, ula wareegayay. Ilaahay muxuu soo diray? Ilaahay wuxuu soo diray hudhudka. Hudhudkiibaa soo orday. Hudhud kale ayaabuu markaasi oo dhintay ayaabuu good u qoray. Markaasuu ninkanagu yidhi, hey haata, hey haata, ma walaalkii hudhudka sanka liita, ma walaalkii qariya buu yidhi oon aaso. Halka qisada aad maqasheen dadka in la aasa halkaas walaalayaal ka timid. Baleeg, waa laba walaalo ah ayaabay ahaayeen. Haddaba dadka muslimiinta way dagaalamayaan, way isdilayaan. Haddana waxaa la rabaa dadku inay midnimo la yimaadaan. Midnimadu waxa ay tahay, walaalayaal, waxyaalahan diinta Islaamka loo soo diray ee dadka lagu mideeyo. Waxaan rabaa, walaal, midnimada aan ka hadlaya waa midnimada diinta Islaamka, waa midnimada Soomaaliyada. Awalan qof muslimaa tahay, haddana waxaa tahay qof Soomaaliya. Adigoo shaksiya oo reera ayaad reer noqon kartaa, haddana dabadeed muslim noqon. Soomaali baa tahay, haddana muslim. Haddaba soomaalinimada, walaalnimadeennu waa shay muqadisa oo xagga Ilaahay ka yimiday, sida uu Ilaahay kitaabka Qur-aanka inoogu sheegay ee ah inaynu xadhigga Ilaahay qabsanna. Muxuu yidhi rasuulkii Ilaahayna? Muxuu yidhi? Ilaahay saddex buu idinka raali yahay. Saddexduu idinka raali yahay waa maxay? An tacbud Allaha, Ilaahay inaad caabudaan oo idaan u shariig. Midda labaad waa maxay? Inaynu xadhigga Ilaahay wada qabsanno dhammaanteen. Baleeg, tafaruq baa laynoo diiday, kabalaysi, kala googo ayaa laynoo diiday. Midda saddexaad waa maxay? Madaxdeena inaynu adeecno. Intaasoo xadiisoo saxiixa soo horeeya inaynu madaxda adeecno. Haddaba iyadoo ay sidaa tahay, waxa aan aad iyo aad oo aad arkayseen mahadnaqa aan u jeedinaya madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi in uu sameeyey wax geesinimo leh oo lagu farxo, in uu keenay in Soomaalidii maanta ay tahay mid ayna tusayso, calan buluugoo keliyana wada leenahay, iyadoo ay tahay wixii uu soo saxeexay ee lagu soo saxeexay Jabuuti. Sida geesinimada leh ee ugu dhiiraday ayaan halkan hambalyo uga diraya. Waxa kaloon iyadana hambalyo uga diraya halkan Adna oo aad ogeydeen sidii ay u hadli jirtay, maanta toonkii iyo hadalkii ay ku hadli jirtay in ay badashay. Haddaba waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, midnimadu waa qaali, walaalayaal, wax walba inaga badan. Dhulka Soomaalidu waa mid, dadka Soomaalidu waa mid. Shanta arkaan Islaam baynu haysanaa, walaalayaal. Waxaynu nahay dad walaala ah, dad isku luqada. Waxaanu ku dadaalaynaa inaynu walaalnimadeena wanaajino, wixii inaga soo dhacayna aynu iloobno. Waxa inaga soo dhacay, walaalayaal, shaydaan baa inaga keenay. Sida Nebiyullaahi Aadam labadiisaa wiilba uu iskugu diray ayuu inaga dhexdeennana isku keen diray. Waxaana fidnada ugu horreysay lahaa Soomaalida, awalu fidna waxay ahayd jabhadihii. Waad ogeydeen dadkii Soomaaliyeed meel kasta u jabeen. Jabhaddii ugu horreysay jabhaddii Cabdilaahi Yuusuf bay ahayd, jabhaddii SNMtaa ku xigtay, tii kale koonfurtaa ku xigtay, tii kalea ku xigtay. Waxay noqotay tusbax la furay. Awalu fidna ka timaada jabhadahayeed. Laakiin Soomaali maalintay cadhadu ku dhacday waxay ahayd maalintii uu Maxamed Siyaad Barre ku dheesdheeray, maalintuu ku jeesjeesay aayadihii Qur-aanka ee uu lahaa thumun iyo sulus iyo man uu ka hadlayay dhaxalta uu ku jeejeesay ee sidii shuuciyada sacabka la wada tumayay. Maalintaasay inagu dhacday cadhada Ilaahay. Qodobka labaad waxaan ka hadlayaa wasiirka warfaafinta Somaliland Koore. Anigu sida aan u aqaanana ay tahay guulwade. Weligii ma arag inta aan noolaa sida uu dhaqmayo iyo sida uu dadka ula hadlayo wax ka guulwadaysan. Waxyaalaha guulwadanimada aan ugu tilmaamayaana waxa weeyaan, walaalayaal, waxaynu ognahay khudbaddii uu ka jeediyey magaalada Boorame, isagoo ka been sheegay taariikhda. Waxaynu ogeyn gumaystuu inuu kusoo horreeyey Saylac, uu yidhi uun Berbera.
Waxaase taa ka sii daran dadka fadhiya inay saxaan bahayd qofka noocay mar hadduuna taariikhda aqoonin inay saxaan bahayd. Waxyaalaha kale Koore lagu arkay waxaa ka mid a waxa uu hadhay maamulka wax yar oon badnayn oo 2 sano ah. Haddaba waxa fiican inuu weji ka samaysto dadka, sababtoo ah waxaad arkaysaa isagoo iska xidhaya wariyaashii, sida Universal uu maalin dhoweyd xidhay barnaamijkii ku saabsanaa 26-ka. Waxa kale uu sameeyey Hadhwanaag News waynu ognahay oo websaydhada ugu dhexdhexaadsan, websaydhada aada loo daawadaa oo weli xidhan. Haddaba waxaan leeyahay Mister Koore, waxa kuu hadhay waa wax yar, wejigaaga ilaasho. Namiimaduna wax wanaagsan maha sideedaba, sababtoo ah waxaad noqotay remote control sidaa loo wadwado. War beesha dhexe iyadiibaa maamulkii haysata, halkaad adigu looyarka uga tahay beesha dhexe. Baleeg hadalkaad ku hadlaysay, waxaad tidhi haddaan nahay labada darif ee ah galbeed iyo bari, ood uga jeedo Gadabuursi iyo Dhulbahantiyo Warsangari, ayaa waxaad tidhi haddaynu Soomaaliya tagno maxaynu helaynaa? Hadalkaasi waxa weeyaan waxaynu Soomaaliya helaynaay midnimo, dad walaaladeenaynu tagnay, calankii buluugga ahaa baynu helay, dadkii Soomaaliyeed. Adiguma Soomaalinimadaad ka xun tahay? Miyaan ahay nin Soomaaliya? Adigu yaa tahay? Miyaad isweydiisay? Nin Laascaanood ka yimi sooma tihid? Laascaanood marka aad eegto gobolada kale way ka liidataa. Markay noqoto caafimaadka halkay ka taagan tahay? Wadooyinka dhisidda halkay ka taagan tahay? Maboora may u dhigantaa? May uma dhiganto. Maanta halkaad uga hadli lahayd dadkaaga, miyaad midnimada ummadda Soomaaliyeed xaasidnimo kaa gashay ood hadallada aad leedahay inaad ka raadiso inaad dadka isku dirto miya? Warkoorow, anigu waanaan ku siinaya, waanadaan ku siinayaana waxay tahay, waxa uu yidhi nebigu, qofku haddii uu xishoon waayo, in lam yastaxyi, haddii aad xishoon weydo, fasnac maashid, waxaa doonta iskaga hadal baa la yidhaha. Macnaheegu maaha lagu leeyahay waxaa doonto iskaga hadal. Carabtu waxay tidhaahdaa dadka waxa lagu miisaamaa labadiisa yaryar. Labadiisa yar maxaa laga wadaa? Markuu hadlayo qofka hadalkiisa iyo caqliga, labadaasaa lagu mida. Marka qof walba markuu maanta ku dhegaysto, war ninkani Sool buu ka yimid baan ayaa lagu leeyahy. Marka sharaftaada iyo qiimaha reerka aad ka soo jeedaa uu yahay, ha noqonin wixii la yidhaaba iska yidhaahda, wixii loo sheegaba dadka u sheega, wax aanad soo akrin. Bal ceebta kaaga dhacday Boorama eeg, waddadoo dhan qoslay oo lagula yaabana adoo wasiirka warfaafinta ah markaad lahayd gumaystu wuxuu ka soo degay Berbera. War aawi Saylac oo xadaaradii ugu horreysay oo Cismaaniyiintii oo Masjid Qublateyn ku yaalay? Koorow, waxaan u malaynayaa sheekadaadu waxa weeyaan sida aan maqlay in aanad reerkii Dhulbahanteed ka timid aanad ku xidhnayn. Marka meeshana waxaad u joogtaa un keliya waxaa la yidhaha selfishnimo, oo qofku inuu naftiisu un ilaashado una dadka danaynin. Waxyaalaha maanta mujtamaceena ku badanna weeye. Qodobka saddexaad oo barnaamijka gabagabadiisa waxaan ka hadlayaa, waxaanu maalin dhoweyd teleconference ku gallay aqoon-yahanada iyo cuqaasha iyo waxgaradka kale ee bulshada, sida hooyooyinka iyo dhallinyarada, in aan ku dhawaaqnay oon soo celinay maamulkii Awdal State. Haddaba waxaan rabaa bulshada Soomaaliyeed barnaamijkan daawanaysa, Awdal State wuxuu taagan yahay midnimada ummadda Soomaaliyeed. Waxa aan rabnaa in aan sugno wax kasta oo uu awood u leeyahay gobolku in gacanta loogu celiyo dadka gobolka u dhashay, in sida macdanta, waxbarashada, ciidamada, wax allaaliya wixii maamul gobol leeyahoo dhan awooddiisa, waxyaalahaasaa ka mid a. Isagoo aanan barnaamijkan ku dheeganayn, waxaanu dooranay Professor Cabdisamed Nageeye one year oo ah temporary. Waxaan rabaa bulshada barnaamijkan daawanaysa, isagoo aynu waraysi fiicanayna siin doono madaxweynuhu, waxaan rabaa wax yar inaan ka hadlo barnaamijka ku gabagabeeyo. Baryahan dambe waxaa soo baxbaxaya caadooyinna laga dhigtay dad la yidhaahdo waa jiif caaqil, waa suldaan, waa kan meel lagu xereeyo, marmarna ay dad dhaqaalo wataa sameeyaan, marna siyaasad loo sameeyo. Haddaba waxaa jira nin la magac baxay Jiif Caaqil Jambir. Waxa uu ninkaasi ku hadlay maalin dhoweyd oo uu dafiray xasuuqii loo geystay beesha Gadabuursi ee gobolka Awdal degan. Waxa ninkaas uu ahaa wariyihii SNM-ta, waxaana uu saarnaa baabuurka xagga dambe. Xagga hore waxaa saarnaa sargaalkii SNM-ta ee Dirawal oo qiray isagu in la xasuuqay gobolka Awdal. Haddaba waxaan rabaa ninkaa Jambiira isaga oo wariye ah sababta uu beenta u sheegayaan ilaa iminka isweydiinayna. Waayo, qofka muslimkaa nebigu wuxuu yidhi bakhayl wuu noqon karaa, fulana wuu noqon karaa, laakiin beelaama ma noqon karo. Waxa la yaab leh oon ilaa iminkadaa dadka Beesha dhexe ku karilaanahay, war xasuuqii laydin xasuuqay waanu ogollahay, idinku wixii aad xasuuqdeen idinkuna ogolaada oo ila waynu heshiinay, apology ka bixiya. Haddii laydin yidhaahdo waa idin u dafiraysaan. Dadkii baynu haynaa la dilay oo dadkii ay caruurtiibaa nool, dadkiibaad ognahay sida ay yihiin, ay agoontee laga tegey. Haddaba waxaan leeyahay barnaamijkani isagoo gabagaba ah, dadku waxay yidhahdaan Carabtu dadka waxa lagu miisaamaa labadiisa yaryar, fu'aadihi wa lisaanihi. Ninkaasi isagoo jiif caaqila oo magac reer ku hadlaya ayuu wuxuu isla soo taagay bulshada horteeda inuu been cad ku hadlo. Baleeg, maxay kutusaysaa? Hadalka waxa lagu gartaa iyo caqliga halkaasaa laga miisaamaa. Waxaan halkan uga dirayaa beesha uu ka soo jeega jiif caaqilkaasi in ay ku bedeshaan jiif caaqil runta sheegaya, bulshadana ku hagaya wax wanaagsan oo midnimo ah. Waa anigoo Xaamid Cali Cilmiya oo ah afhayeenka Awdal State. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.